Kulan ay isugu yimaadeen culamaa udiin iyo weliba guddigii loo xil saaray dhaqaale u aruurinta dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay duufaantii ku dhufatay qeybo kamid a deegaanada Puntland ayaa maantay waxa ay shaaca ka qaadeen in ay heleen deeqdii ugu horeysay ee kasoo gaartay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Daacad.
Kulankan ay isugu yimaadeen culimaa udiinka iyo qaar ka mida guddiga loo xirsaaray gurmadka dadkii aafadu ka soo gaartay duufaantii ku dhufatay qaar ka mida gobolada Puntland ayaa sheegay inay soo gaartay deeqdii ugu horreysay ee kasoo gaarta dalka dibaddiisa, waxayna sheegeen inuu cadadkeedu dhan yahay 25,000 oo dollar. Waxaana lacagahan meelaha ay ka yimaadeen sharaxaya Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed.
Ilaahay mahaddii, gurmadkii meelihii loogu talagalay badi waa uu gaaray, welina waa socdaa. Aad baana dadku isugu sara taageen, maamul iyo shacabba. Waxaa sidaas si la mid ah gurmadka garab socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee samajeclaha ah ee har iyo habeen la garab taagnaa walaalahood hiil iyo hoo, inay iyaguna geestooda ka gurmadeen. Sidaa darteed waxaa naga soo gaaray jaaliyaddaas meelo ka mid ah gurmad hordhac ah oo kuwo kalena ay daba socdaan haddii Alla idmo. Waxaa marka aan u soo jeedinaynaa shirkan jaraa'id in aan intii haddana soo gaadhay aynu miidiyaha usoo bandhigno, una sheegno dantii iyo ujeeddadii usoo direen lacagtaas in lagu qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo. Lacagta ugu horreysa waxaa inaga soo gaadhay guddiga taakulaynta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Aarhus ee dalka Denmark oo ay matalayeen Cabdulaahi Habane Muuse iyo Maamo Xaliimo Soofe Faarax. Jaaliyaddaas magaalada Aarhus ee dalka Denmark waxa ayna soo gaarsiiyeen 15,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa iyagana na soo gaarsiiyey kaalmo lacageed ee jamciyadda khayriga ah ee Haro oo uu matalayay Cali Xaaji Cabdinuur oo ku soo deeqay 5,000 oo dollar oo hordhac ah. Waxaa iyagana ka qayb qaatay oo na soo gaarsiiyey lacag ama kaalmo dhaqaale jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad, oo uu matalayay Sheekh Maxamed Godane Xoosh Gaashaan oo na soo gaarsiiyey 5,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Dhanka kale, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah guddiga u ololeynaya gurmadka dadka tabaalaysan ayaa u mahadceliyey deeqdan dadkii ay ka timid. Si kastaba, deeqdan ayaa ah deeqdii ugu horreysay ee ka timaada dalka dibaddiisa soona diraan jaaliyadda Soomaaliyeed, waxayna ku soo aadaysaa xilli deegaanada Puntland ay soo gaarayaan gurmadyo kala duwan oo loo fidinayo dadka tabaalaysan. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garow.